Shir muddooyinkii ugu dambeeyey uga socday beesha Bahood oo ka mid ah beelaha dega deegaanada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Shirkan oo ulajeedkiisu ahaa kala reebista xildhibaanada uga tartamaya beesha Bahood doorashada golaha wakiilada, waxaana ku tartamayay 8 musharax, waxaana 7 ka mid ahay u tanaasuleen xildhibaan Cumar Jaac Faarax oo beeshu u garatay inuu u tartamo doorashada golaha wakiilada.
Sideedii xubnood ee beesha ahaa waa la tanaasulay, waa loo tanaasulay Cumar Jaamac Faarax. Isaga ayaanu u garanay xubintii baarlamaanka.
Xubintaas Cumar Jaamac Faarax ayaanu u garannay golaha baarlamaanka wakiilada inuu nooga qayb qaato oo noogaga tartamo insha Allahu tacaala, isagoo aanu soo saari doonno innagoo Ilaahay la tala saaranayna.
Jasallaahu khayr, annana waanu ugu ducaynay in Ilaahay xilkaa ku asturo, in Ilaahay maxaanku idhaahdaaye uu noqdo mid Ilaahay waafajiyo. Inta kalena ya sidaa ay u tanaasuleen tolnimada leh Ilaahay khayr ku waafajiyo, wanaag Ilaahay maxaanku idhaahdaaye ugu beddelo.
Aada iyo aad baan u salaamayaa, mar labaad iyo mar saddexaadba waa salaamaya, waana u mahad celinayaa iyada oo wax badan ay eegeen. Waxaan ugu mahad celinayaa sida badan ay u soo shaqeeyeen iyo waxa badan ay eegeen iyo tanaasilka ay keeneen, iyadoo aan wax kale tiitiidadi jirin iyo wax haddii Allahay leeyahay buuqi midna ka jirin.
Si badan baynu ugu ducaynaynaa, codkana waynu ku tutuusanayna inuu adeegga intaa kasii badiyona. Maanta isagoo aan xil hayn hadduu waxaa keenay oo cid walba ilinta uga galay, dee waxayla tahay haddaad doorataan aynu codka siinona 10,000 ee cod ee Bahood mar haddaa isla garateen ha la siiyo oo baarlamaanka ha la geeyo, maasha Allah baa kasii badinaya. Taana isagana waa u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Alla xilka ha ku asturo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah musharaxiintii tanaasulay.
Waxaanse leeyahay waxaan arrintaa u sameeyey oo aan tanaasulka intaa leegu sameeyey in beeshan iyo degaankani ay mustaqbalkeeda iyo maxay ahaydeen waayaheeda siyaasadeed aanay ka hadhin, ay ka qayb qaadato.
Markii aanu eegnay xaaladdu siday tahay iyo halkay marayso, waxaanu is yidhi war sidii tii hore bahayay ku dhicin, baarlamaanka ayay ka maqnaanee xubin ha la geeyo oo ku tuuntuunsada mid. Waxayna noqotay tii Ilaahay u qoray ee calafkeeda uu ka dhigay, waana ku soo dhowaynaynaa.
Heesaa geelana waxaa ka mid ah heesaa geela adoo foolguday aan fogaanayn geenyo fiig iyo lagu fuul faras. Taasun bay iska ahayd, waxba lama kala jiidayn, waxun baa laisu jiidayey. Runtii waxaanu maanta ay ku soo ururtay taladii laysugu keenay, laysku afgartay, lagu midaysan yahay musharaxa keliya in reerku lahaado.
Gabagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay xildhibaan Cumar Jaac Faarax oo ah xildhibaanka ay beeshu usoo garatay inuu u tartamo doorashada golaha wakiilada ee la filayo muddooyinka inagu soo foollay inay dalka ka qabsoonto.
Laakiin waxay halkan maanta idinku xaqiijiyeen, annaguna aanu isku xaqiijinay, inay danta Bahood iyo maantaynu xildhibaan helo ay u tanaasuleen reerkaba. 2005-tii berigii aan soo sharaxayey waxaan tegey xisbiga lahado Udub. Dadku waxay igu yidhaahdeen dee xisbi aanaan rabin baa tagtay, berigaas codkii laygu diiday. Maanta waxaan u sheegayaa xisbiyada iyo reerkaba, ma halkii codbixiyo reerkaygu geeyuun baan tegaya, ninna u tegi maayo.
Axmed Mursal Askar, Universal TV, Ceel Afweyn.